Shalayna Wasiir Caydiid baa qac inaga yarsiiyey. Eg, qacdani ma dhammaato miya? Dhulbahante, qacdani ma dhammaato miya? Walaale, adduunka kama shaqayso, adduunka kama shaqayso. Ummaddu waxay isweydiinaysaa xalaasha ah ee understandka ee waxbaratay ee caqliga leh, waxay isweydiinayaan nin aan sinaba ahayn Warsangeli la yidhaahdo oo Puntland iyo Somaliland iyo Dhulbaanta udhexeey u kala jabay. Bal adigoo Dhulbaantaa oo gabooyaa oo foqoshinaya, adduunka kama shaqayso. Waxyaalaha ummaddu ay la yaabantaa wey dowladdan oo Khaatumo la yidhaha idinku haysta, oo calankan iga dambeeya haysta, oo u dhintay, u dhaawacmay, oo xabsi u galay, oo u rafa calankan u dhintay, oo 5000 oo wiil iyo gabdhaa ku waayey, kuwana gacmaha iyo lugaha ku waayey, kuwana godaad ku rideen. Adigoo dowlad dhan oo dhammaystiran haysta, oo madaxweyne leh, oo ku-xigeen leh, oo guddoomiye baarlamaan leh, oo guddoomiye ku-xigeen leh, oo ciidamo leh, oo dowlad dhan oo fuula leh, ayaad waxaad u yeedhay ninaan gurigiisa tegi karin caawa. Markaasuu ku yidhi fadhiiso. Ninaan gurigiisa tegi karin oo gurigiisa caawa tegi karin, oo aan staff wadan, oo aan ciidan wadan, oo aan tignika wadan, oo aan staff wadan, markaasuu ku yidhi wax walba 50-50. Eg, gebigeedu caqliga Dhulbaataa lagu sheegayaa waa dadka noocaasa. Fili walaale, 10 jeer baan idinku yidhi Warsangeli waa Maxamuud Saleebaanoo yar. Saad Maxamuud Saleebaan ugu dhex waalateen baad Warsangelina Dhulbaanta ugu dhex waalanaysaan, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya. Nin weyn baan ahay, odaya. Sida Maxamuud Saleebaan aad ugu dhex waalateen Dhulbaantow, wallaahi bilaahi tollaahi Warsangelina waa ugu dhex waalanaysaa. Nin baad u yeedha, calankaagii baa bedeshay, masiirkaagii baa bedeshay, 50-50 baa tiri, wax walba waa give fucking four people, waa afar qof. Firi walaale, no suldaana, no caaqila, no aqoonyahana, no understana, no shiciba. Meeyay shicibkii Maakhirkii aad sheegayseen ee aad wax ku darsateen? Haddaad wax ku darsateen shacabka Maakhir, walaale, sideebaa gurigoodii nin waxa weeye cadowgii shalay aad wada dilayseen, sidee nin cadowga uga tirsan, walaale, gurigooda u yimid? In dowladda shacab baa xukumee. Halkaa qaac ma ka yeedha fidhiyo, ma kaa yeedhay qaac, ma kaa baxday? Waayo qofku markuusan talin jirin, eeg, qofaan talin jirin haddaad tala u dhibto, ceebtanoo kale yaa ku imanaysaa. Annagaa caawaynu kule, berinaynu kule, haddanaynu kule, berinaynu kule, saa dambanaynu kule. Nin walbana qalbiga anaa jabiya, anaa fucking wiil gaangiso kibraaniya. Wax Warsangeli la yidhaaho oo waxayna ku darsaday Dhulbaantow ma jiraan. Dadka edabdarrada iyo akhlaaqxumada kala taga. Noo sheega ciidanka Warsangeli Laascaanood jooga, noo sheega, noo sheega qoriga tiknikada Warsangelileya Laascaanood dhex jooga. Madaxweyne ku-xigeenka caawa fadhiya Laascanood ee Warsangeli, staffka ilaalinaya waa staff Dhulbaante iyo Gabooye Foqoshini baa ilaalinaya. Weeris Warsangeli, ciidankii Warsangeli me isha walaale shacabku matalayay ee uu fadhiya kursiga ku fadhiya, sokan caawa u sacabinaya ninkii cadowga ahaa ee uu la shaqaynayay. Soo ninkan uu soo diray maaha. Walaale, Warsangeli waad ka qaldanteen. Dhulbaanto shalay baad ka qaldan, qaladka shalay baad ku qaldanteen. Waxaa yahay Warsangeli inaad gogol u fidisaan, suldaanka u yeedhaan, gogolaa dhigataan. War cadow baa in meel walba inaga xige, maxaa inoo talaa? Taladana waxa weye isku doonna waa saaranayay. Suldaan, maxaynu xaggee wax ka qabanaa bay ahayd. Idinkoo suldaanka u yeedhin, idinkoo suldaankii la tashan, baa saddex nin oo cadhays, laba nin oo cadhaysan u yeedheen. Jamaal iyo waxaad u yeedhiyeen nin la yidhaaho Abwaan.
Hadda waxaan doonayaa kuwiinay qaylin jira, Jamaal u niiki jiray, meeye Jamaal? Kursigaa la siiya Jamaal, madaxweynaha laga dhigo. Haddii laga dhigi lahaa caawa madaxweynena, walaale, waxba ma bedeleen, waxna ma soo kordhiyo. Shacabka Maakhir baa ogol, shacabka Warsangeli baa ogol, shacabka Warsangeli baa ogol. Walaale, muxuu markii doorashada dhacday ee uu kaba soo qaadba inuu tanaasulaba ee uu doorashada dhacday, walaale, muxuu Xamar iskugu sii daayey oo uu tagi waayey xero Warsangeli u tagi waayey? Ma tagi karaa? Ninkii shalay Puntland shalay ka baxsaday xero Warsangeli iyo Puntland ka baxsaday baa jooga oo 28 sano dowlad, walaal, oo Puntland la yidhaho.